Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Kulankaasi oo daaranaa bariido, duco iyo dardaaran, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo haldoorka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo kulanka ugu horrayntiiba ibafuray, ayaa sheegay inay ahayd sidii madaxweynuhu ugu ducayn lahaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo xukuumaddiisa, dardaaran ducana uu uga gunti lahaa madaxweynaha. Dhanka kale, markii kulankaasi uu soo dhammaaday, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Somaliland ku bogaadiyey sidii dimuqraadiyadda lahayd ay mar kale xisbiga Kulmiye talada dalka ugu doorteen. Waxaanu sheegay:
Hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, anoo ugu hambalyeynaya sidii sharafta badnayd, wadaniyada lahayd, qiimaha lahayd ay banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay u kala muujinayeen ee deganaanshaha lahayd runtii ay aan kusoo dhammaysanay, isla markaana ay ku codeeyeen 13 bishii 11aad si sharaf leh oo maarata isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guuleystayna maanta ay inay doorashada xora oo xalaal ay qabtaan. Waxaa kaloo runtii aad halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayey oon maanta Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahadda Ilaahay ka sokow aynu maanta aynu u hayno mahaddaa iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dharaarihii habeen noo soo jeedeen. Runtii iyana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ciidankana aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland baa guulaysatay, qof gaari ma guulaysan. Doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magacii Somaliland kor u qaaday, wax badanna maanta soo dhoweyn doonta insha Allah qadiyadeennii iyo maaragtay himiladeennii aan ku taamaynay. Waxaan runtii mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii maanta ku guulaystay in doorashada xore xalaala qabto, aasaasi xisbiga Kulmiye ahaa. Annaga iyo madaxweynaha la doortayna maanta noo doortay in annagu isagu hawshii soo bilaabay in annagu aan bedelno oo halka kasii wadno noo doortay. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Ilahay waxaan la cimriisa ha raajiyo.